Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha sababa haweenaydu inay weydo ama ay ku yaraato hurdadu. Hurdada oo kugu yaraataa waxa ay keeni kartaa noloshaadu inay cidhiidhi gasho, inaad cadho dareento, inaad dareento diiqadaadu badan, in muuqaalkaagu uu fool xumaado, wejigaagu uu fool xumaado, indhuhu ay ku gaduudmaan ama ay ku casaadaan, muuqaalkaagu uu bedelmo, miisaankaagu markaa yaraado oo uu hoos u dhaco, caato aad noqoto, timuhu inay kaa daataan, aragga indhahaagu inuu khalkhal galo ama indhuhuba inay kaa dhacaan. Dhibaatooyinkaasaad keeni aragga indhaha inaad weydo ama indhahaaga caafimaadkoodu inuu aada u daciifo. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo aada u badan baa laga qaadaa hurdadu hadday kugu yaraato. Haddaba dhinaca ragga iyo dumarka faktarada ku kala sababa hurdayaraantu waxoogaa farqiga ayaa u dhexeeya, inkastoo wax badan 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 ay ka siman yihiin. Waxaa jirta haweenka waxyaabaha ugu waaweyn ee ku keeni kara hurdadu inay ku yaraato kuwan baa ka mid a. Haweenayda oo guurka ka raagta waxaa ku dhici kara hurdadu inay ku yaraato. Haweenayda oo isku buuqda waxaa ku dhici kara hurdadu inay ku yaraato. Haweenayda oo cuntadu ay ku xumaato waxaa ku dhici kara inay haweenaydu hurdada ay weydo, hurdadu ay ku yaraato. Haweenayda oo faytamiinaadka jidhkeedu ay hoos u dhacaan, gaar ahaan in faytamiin B12-ku uu ku yaraado, maadada la yidhaahdo ironto haweenku ay ku yaraato, waxay ku waayi karaan hurdada. Sidoo kale dhiigoo haweenka ka yaraada waxay ku waayi karaan hurdada. Xilliga uurka haweenka qaar baa iyagana hurdadu ay ku yaraataa. Xilliga caadadu ay ku dhacdo qaar bay ku yaraataa haweenka. Sidoo kale haweenayda xilliga umusha waxay ku yaraataa hurdadu haddii aanay faytamiinaad ku filan iyo caafimaadka jidhkeedu aanu aada u fiicnayn. Waxa kale oo keeni kara haweeneyda inay hurdadu ku yaraato walbahaarka iyo warwarka iyo murugada iyo tiraanyada. Waxa kale oo keeni kara haweeneyda inay hurdadu ku yaraato inay haweeneydu meel wax kaliya ay ka fakerto oo shay qura maskaxdeedu ay aada ugu soo laalaabato mar kasta iyo xilli kasta ay ka fakerto. Waxa kale oo ku keeni kara haweeneydu inay isku aragtay qof la daryeelaya inaanay ahayn, qof la ixtiraamaya inaanay ahayn, qof la jecel yahay inaanay ahayn, hurdada way ku yarayn karaan. Waxaa kale oo keeni kara haweeneyda hurdadu inay ku yaraato in markaas haweeneyda ay aanay runtii goobta ay hurdada ay ku ladayso aanay ahayn meel hurdada ku habboon. Deegaanka ay markaas ay ku nooshahay wuu saameyn karaa hurdadeeda, guriga ay ku nooshahay wuu saameyn karaa hurdadeeda, meesha markaas ay ku nooshahay ay doonayso inay hurdada ay ku lado way saameyn kartaa hurdadeeda. Kuwaasoo dhan baa keeni kara haweeneyda hurdadu inay ku yaraato. Waxyaabaha qaar ragga ayay kala mid yihiin, waxyaabaha qaarna waa ay ku kala bedelan yihiin. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.